Mudane madaxweyne, maanta oo ah maanta ku beegan sanad guuridii 64aad ee 1da Luuliyo, maalintii xorriyadda dalkeena Soomaaliya, halkan waxaa diyaar ku ah cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo kale ah saddex hormood oo ciidanka asluubta ah, lix hormood oo ciidanka booliiska ah iyo lix hormood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Mudane madaxweyne, iyo ogolaaw inaan soo dhaqaajiyo.
Gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, iyagaa haatan soo maraya. Gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, iyagaa haatan soo maraya oo salaanta madaxweyne kusinaya islamarkaana bixinaya, iyagoo qaybo kala duwan oo badan oo ciidamada qalabka sidina ay noo harsan yihiin. Munaasabadda ciidamada qalabka sida ay ku soo bandhigayaan tani waxay u tahay fariin iyo khibrad u gudbaysa cadow kasta ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay, ha noqdo ilqaha sida dhuumaalaysiga u dhex waxyeeleeya shacabka Soomaaliyeed iyo ha noqdo mid bannaanka jirabe kuwa isla markaana qaybo kala duwan ka kooban. Gaadiidkoodu dhammaan shaqo kasta ha qabtee waa uu isaguna goobta ku maraya, iyagoo ah wehelka bulshada islamarkaana u adeegaha shacabka. Munaasabadda ciidamada qalabka sida ay ku soo bandhigayaan tani waxay u tahay fariin iyo khibrad u gudbaysa cadow kasta ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay, ha noqdo ilqaha sida dhuumaalaysiga u dhex waxyeeleeya shacabka Soomaaliyeed iyo ha noqdo mid bannaanka jirabe kuwa. Mudane madaxweyne, intani waa intii loogu talagalay inay munaasabadda maraan, maadaama shaqada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayaa ay qayb ka tahay difaaca dalka. Shacabka Soomaaliyeedna waa ay kala qayb qaadanayaan munaasabadooda difaacaan, iyagoo aan rabin inay ku sugnaadaan magaalooyinka. Waxaana ku sugan daayar Soomaaliyeed oo, mudane madaxweyne, baaqaagii iyo awaamiirtaadii fulinayay, iyagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ina ay waajibkooda fuliyaan. Kuwan, madaxweyne, hortaada hadda sadiiq oo maraya hortaada. Sidoo kale haatan waxaa hortaada maraya ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaadiidkooda ayaa haatan maraya. Qayb ka mid ah, mudane madaxweyne.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.